وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Rumi Kitchen، Rumi Channel. Ina le البيت بيتكم والبيت بيتكم. Waa lis ilaawa meeqa sana Rumi Channel, Rumi Kitchen waa channelka, yani waa is ilaawa mar walba iga raali noqodii mar mar inta video maalintii aan bedelay ilaa iyo maanta maalinta ah maalin walba video aan duubayo waa edit gareynta waa ku dhib qabaa. Rumi Kitchen ama dhahaa is arkaya. Anyway, walaashii Rumi Channel waaye. Rumi Kitchen waa caadi, Rumi Channel waa iska caadi, laakiin channelka maaragtay magaciisa Rumi Kitchen uu ku baxay hadda meel walba Rumi Kitchen, Rumi Kitchen leleeyahay duf ku baxyaala Rumi Kitchen maanta Rumi Channel laga dhigay naga tahay ciyaarta. Anyway, iisoo dhawaada. البيت بيتكم البيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Ramadaan mubaarak ina leeyahay. Ramadaanka maanta wuu baxay, wuu socday, wuuna tegay, wuuna tallaabsaday. Caafimaad inta noo harta Ilaaha noogu dhameeyo biidni Illaahi alkariim. Asxaabta igu cusub waxaa ina leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, niyo saafiya kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogi jirtana baalasheediyaa tiin aan ku soconay la-aantiin ininkana abaar waayo, iisoo dhadhawaada. Waxaan rabaa maanta, waxaan rabaa inaan inala wadaago gabdhaha anigoo kale ah oo gacmahaas maaragtay xoog uga shaqaysiiya, oo gacmuhu ay maaragtay inta badan ay madoobaadaan, biyaha kulul ku isticmaala oo maaragtay saasoo kale noqdeen oo gacmuhu ay madmadoobaadeen. Aan rabaa inaan maanta maaragtay aan tips siiyo anigii ininka, maadaama iidda ay soo dhowda ama gacmahaasaan iid la aadi karnaa ya no lama aadi karno soo maa cilaanku naguma soo baxaayo. Marka waxaan rabaa wax gacmaha whitening noo siiya oo gacmaha noo whitening gareeya inaan maaragtay aan inoo sameeyaan rabaa biidni Illaahi kariim. Gabdho waxaan arkaya gabar maalin gabadhiyaan oranine isoo jafaysa, commentiga igu soo jafaysay: "Naagaha Yurub joog horta maxaa gacmaha madmadoobeeyey? Naagaha Yurub joog maxaa gacmahooda saa ka dhigay?" Horta walaalay, walaalay macaanta, horta naagaha Yurub jooga waa naago, maxaan ku irahdaa, double shaqaa haya sidiinoo kale saa anagu, maxaan ku rahdaa, uma fadhino. Reer Africa maasha Allah barwaaqa ku jirtaan, cilaanku inagama dogo, jaariya qadaamadaha inii jooga. Annaga isku qadaamada, annaga hooyo ah, annaga maxaan ku rahdaa aabbo ah, annaga macalin ah, annaga kii dugsiga ah, kii iskoolka ah. Marka walaalay hanagu, maxaan ku rahdaa, haddee yaa bal gabdhaha qurbaha jooga xoogaa wax ula hara, wax ula hara reer Africa. Anyway, marka intaa kasoo tago, kareenkan hadda kahor ayaan iibin jiray, hadda ma iibiyo. Kareemkaas meelaha madmadoow oo dhan ayaa loogu talagalay, sida maaragtay saa ujeedaan waxaa ku sawiran waa kilkilooyinka, boodiyaha hoose iyo suxullada iyo jilbaha ayaa ku sawiran. Adig meelaha madmadowga uu galo o dhan ayaa ku sawiran kareenkan. 7 days ayaa kareenkan ku qoran. Waxaa kaloo halkan ii yaalaa scrub, scrub miyaa la yiraahdaa ayaa ii yaala, body scrub ii yaala oo ka sameysan, maxaan ku rahdaa, ama xamaam oo ka sameysan sonkor buu ka sameysan yahay. Halkan waxaa ii yaala qaxwadiya ii taalo, saa ujeedaan. Alaabahan wata iibin jiray, marka aniga waxa aan reebta waaye, qaar aniga aan reebto oo aniga aan is isticmaalo waaye. Halkan waxaa ii taala limon, limontaasaa ii taala aan raba inaan ku qaso haddii Ilaah yiraahdo. Wejigan waxaa rabaa in aan marsado kareenkaas oo Too Faceka ah. Kareenkan wuu cusub yahay, Lowrisa la yiraahdaa, dhawaanuu soo baxay, ma fahanteen? Dhawaanuu soo baxay kareenkan. Marka insha Allah halkan waxaa ii yaala, saa ujeedaan, collagen ii taala. Waa collagen oo serum ii yaala. Marka waa ku qasayaa insha Allah. Marka waxaa inala wadaagayaa bal gacmaha saa u qasi doono hadii Ilaahay nafta ii daayo. Iisoo dhadhawaada ayna leeyahay. Xoogaa maaragtay waxaa routiinka asxaabta ugu daraa isriyaa reer gacma madmadooba.
Nimay ku hartay hawsha haysataa way sheekadu waa aragtaan dee. Halkaana waxaan soo qaatay baaquligayga yaraa ama madiibadeedii yaraydan, maxaan ku rahaa, maasaska ku qasan jiray. Hal qaando waxaan kusoo shubay oo scrubkii aan kusoo shubay. Ay scrub adi aa haysatay ayaa isticmaali kartaa. Haddii aada haysanina waxaad isticmaali kartaa uu ku yaalo, maxaan ku rahdaa, isheeg magaceedii, bahashan la yiraahdo baking soda. Hadday ku taalo iyo liindhanaan baa isku daraysaa. Baking soda iyo liindhanaan baa intaad isku darto ayaa raaxada kaga qaadaysaa. Gacmaha tartiib baa ugu masaajeynaysaa oo marinaysaa, ugu xoqaysaa, ma fahante? Haddii adig wax alaal wixii aa haysatid ayaa ku xoqaysaa. Ayay scrub adiga haysatid oo maaragtay adiga iniyan leh ama xabuub leh oo maaragtay sidaa maaragtay dhagaxyalaa loo baahan yahay. Ma la rabo scrub oo aan dhagax lahayn oo maaragtay maba jiraan u malaynayaa. Marka scrubka waxaa loo baahan yahay inuu aad markaas ugu xoqaysa aad dareemi karto inuu ama sokori ku jirto ama ciid ciid wax la yirahda camal inay ku jirtaa loo baahan yahay. Marka hal qaandoo kafeygii ah iyo hal qaandoo maaragtay scrubkii aan isku soo qastay waan marinayaa.
Tartiibaan ugu masaajeynayaa, timeaan siinayaa, meelaan fariisanayaa, kabacdina waa ku masaajeynaya ilaa 20 daqiiqo ayaan gacmahaygaas waqti siinaya. Laakiin de hadda videoga waxaan ku qasbanaa inaan soo gaabiyaan ku qasbanahay. Saa ujeedaan, marka waa ku masaajeynaysaa meelahan oo dhan. Waxa yacni waa jildigii meydka ah weeyaan, jildiga meydka ah oo maaragtay dhintay ayaa maaragtay waxaan isku dayeynaa inaan dejino, aan isku dayeynaa, laanno bini aadanka halkan jilda ugu sareeya waa iska meyd weeyaan, waa wax meyd, weliba gacmaha iyo lugaha iyo khalaas wuu ka dhintaa iyo wejiga, ma fahanteen? Laanno waa inta ugu badan qofka bini aadanka uu maaragtay uu ka shaqaynayo weeyaan. Gacmahoo kale maanta dhan ka shaqeynana, biyo kulaa maanta dhan kugula jirna, waa aragteen. Maasha Allah, gabadha badanaa commentiga shala soo qor, waxay leedahay naftiga biyaha kulula isticmaala, biyaha kulula isticmaala. Marka dhammaantiinba waxaan rajeynaya inuu ina caawin doono. Haddii maaragtay kareemaadkan aad diidaysa, dad waxaa jira iska soo goynaya, anaga isma cadayno. War waxaan waxay ku cadaynayaan ma jirto, waa wax maaragtay way kuna nadiifinayaan oo keliya. Haddii maaragtay aad diidaysid hadda kareemadan, anigu waan isku qastoo kale, liintan iyo kareemkan oo kale haddii aad heli karin, waxaa sameyn kartaa geelasaliinkaaga caadiga ah ayaa waxaa ku dhex qasaysaa saliidda geelasaliinka soo gadanaysaa. Saliidda geelasaliinka markaa soo gadatid iyo geelasaliinka waa isku qasaysaa. Vitamin C yaa soo meelaha kasoo gadanaysaa, dukaamada maarata sida Holna Parent oo kale wuu iibiyaa vitamin C syrup ah wuu iibiyaa, ama vitamin C maxaan ku yirahdaa E oo maaragtay wuu iibiyaa oo jirka loogu talagalay. Waxaa sameynaysaa, waad ku qasanaysaa, waad marsanaysaa. Adiga muhiimadda waxa waaye inaad gacmahaaga maalintii markaad jikada timaadidba tobankoo daqiiqa inaad gacmahaaga jagjajjag asaa u xuqdid, tartiibtaada u xuqdid, jagjajjag u xuqdid. Biyaha kululna insha Allah aan iska ilaalino. One week aan sameynaynaa marka, ma fahanteen? One week waxaan sameynaynaa bal resultaatiga suu kusoo baxo. Ani bal one week iga qabta, maanta ka bilaaba, 7 beri kadibna insha Allah waa arki doonaa bal gacmahayga say kusoo baxaan. Saa ujeedaan, wejiga waxaa marsanayaa, waxaa imid suuligan tegay muraayadda, wejiga waxaan soo marsaday kareemkii aynu tusaayay iyo siroobkii collagenkaan isku soo qasay, wejigaan soo mariyay, kabacdan qaxwiyaan dusha ka soo mariyay. Kaale iska arigan ku dhahay, wejigaaga wuxuu kuu noqonayaa clean fooqal clean. Halkan waxaa iigu jira waxyaalahayga amarmarsada wejiga iigu jira gooni, hadhow inaan raaraadiyo ma rabo, ma fahanteen? Gacmahayga waa kuwaana saas usoo gudguduteen, ujeedaan. Kaaliska aragaan ku dhahay, weli xataa maaragtay waa kusii xoqayaa. Gloveskiaan kasoo baxshay, gloveska kareen kulama gelin asxaabta, maaskiaan kula geliyey. Waxaa ka dhacaya waa yaabaysaa, waxaa arkaysaa in wax madmadow ma aragteen inay ka daadanayaan aad dareemaysaa. Hadda wixii isla wada cad ma ahan meeshii maahane, waxaad dareemaysaa wixiiba meeshii inay wada wax inay ka dhadhacayaan moodaa. Tiish nadiifaa soo qaadanaya ama shukumaan nadiifa, wixii guriga ku yaala adiga dhag waad ku masaxaysaa. Dee maxaan ku rahdaa, bini aadan baanu nahay, haddii anaa iska soo taagnaanayna waxba lama marsanayno waxba yaa. Dee waxaan ku dhahay gabdhaho fadhigaa laga kaco, gacmahan madmadowna maxaan ku rahdaa, anigu aan ka kow ahay horta, anaa ka kow, anaa kow u baahanba taalada, anaa kow u baahanba. That's why ana iskaga bilaabay. Marka biidnillahi kariim waxaa kaa rajeynaya adigana maaragtay inaad maaragtay haddaa sida Ruun oo kale tahay, dee hooyo dhexda u xiran tahayo, maxaan ku rahdaa, guriga ka shaqeyso 24 hours, gurigeeda maxaan ku clean yahayo, qasab gacmahaagaa madow. Haddii aragtid gabar saa isku kalhayso gacmaha dhacdhac ka siinaysana, waa loo dambeeya, waa loo dambeeya. Marka waxba ku fogaan mayne, gacmahaas aan iska soo hagaajino insha Allah. Wixii tabarteena ah ay karaankeenaba aan iska soo hagaajino. Waa ka kareenkiina dee walaashii Rumi oo ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noo share gareeya video.